This will set the exemplary note for the continent as a whole, its democracy.
Well, like I said before, and I repeat again, the African Union stands for democratic principles, the ability of our citizens on the continent to freely and openly elect leaders of their choice. So, consequently, a successful democratic process here will also have a resounding effect across the continent and send out the kind of message that we want to be coming out of Africa.
And how did you find the turnout?
I think Well, so far it's quite early in the morning, and at this second polling station, as you can see for yourselves, people are already out. And like I'm saying, as the day progresses, we hope more and more will come out and
በመጣሁባቸው መንገዶች በሙሉ ከጠዋት ጀምሮ ሰልፉ በሰልፍ ህዝቡ ምርጫ እያካሄደ ይገኛል። ይሄ የኢትዮጵያ ህዝብ ሀገረ መንግስቱን ለመገንባት፣ የዴሞክራሲያዊ ስርዓት ኢትዮጵያ ውስጥ ለመገንባት የሚሻውን የሚፈልገውን ለመወሰን መካሪ ገሳጭ እንደማያስፈልገው ያሳየበት እርምጃ ነው። እኔ ዛሬ የሚያሳስበኝ ከመራጩ በላይ ተመራጩ ነው። ይሄ ህዝብ በቁርጠኝነት የሚሻውን ወስኖ በዲሞክራሲያዊ መንገድ ከመረጠ በኋላ የተመረጡ ሰዎች በዚያ ልክ ታምነው እጃቸው ልባቸው ንጹህ ሆነው ደከመን ታከተን ሳይሉ ሰርተው ይሄን ሀገር ታሪክ የመቀየር፣ የዚህን ታላቅ ህዝብ ውለታ የመክፈል ዝግጁነታቸው ምን ያክል ነው? እልህ፣ ቁጣ፣ ክርክር፣ አሸንፋለሁ አሸንፋለሁ ሳይሆን ያመንን የታመንን
Soo dhawaada khiyaanay meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya doorasha ka socota dhulka uu Abiy Axmed gacanta ku hayo ayay doorasho ka socotaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed maanta waxa uu ka codeeyey gobolka Jimma, gaar ahaan deegaanka uu ku dhashay ee loo yaqaano Beeshaasha ayuu ka codeeyey. Warbaahinta ayuuna halkaasi kula hadlay oo ka warbixiyey doorashada ka dhacaysa dalka oo ahaa doorashadii toddobaad, laakiin waxyaabo badan ku gadaaman yihiin, duniduna si weyn ay u hadalhayso, caalamkuna ay leeyihiin taasi meel gaadhi mayso. Waa doorasho ragaaday, waa doorasho banjaran, waa doorasho aan la ogeyn inay Abiy la caleemo saari doono, ay waktigaa laisla gaari doono aan la ogeyn waayo oo hubanti la-aan, iyadoo gebi ahaanba maanta gobollada Amxaarada iyo gobollada Tigrayga, ama aan dhaho deegaanka Tigray iyo deegaanka Axmaarada, ayna wax doorasho ah ka dhicin, doorasho looga dareerin, xildhibaan codaynin, gacanta Abiina ay ka baxeen, dood weynna ay ku gadaaman tahay, dood weyn ay ku gadaaman tahay. Dalku ma inta uu Abiy gacanta ku hayabaa mise waa dal u baahan inay dowladdu wada gaadho? Su-aasha ugu weyne caalamku isweydiinaya waxaa waaye gobolkii Axmaarada ee baaxaddaa lahaa oon doorasho looga dareerin oo bandow ah oo maalintii shanaad aan dadku ayna guryaha ka soo bixin, oo amar Faana ka yimid ayna guryaha uga soo bixin, Faanana ay ula gol lahayd inayna doorasho ka dhicin. Berri wixii laga bilaabana ay dhihi doonaan shaqaysta doorashada maan rabnay inaan Abiy runta u sheegno inaan gobolka annagu ka taline. Iyo Tigray oo iyagu howlo waaweyn wada, qorshayaal waaweyn ku dhawaaqay, xaalad adagna kusoo wajahaya Addis Ababa. Waan geli doonaa, dhinacyo badanna waan ka fiirin doonaa. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida ayadana doorashadu maanta way ka socotaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa uu codeeyey maanta, aroor hor uu codeeyey. Madaxweynaha waxaa ka muuqday waxoogaa yar ilgo ah, sababto ay tahay Mustafa wuxuu u codeynayaa inuu xildhibaan yahay, xildhibaan heer deegaana oo reer Dhagax Buura inuu yahay ayuu u codeynayaa, laakiin uma codeynayo inuu madaxweynaha xisbiga PP yahay. Meel ay PP ku shaacisay inuu Mustafa musharaxa madaxweynaha dowlad deegaanka yahayna ma jirto. Waxaa lagu yidhi doorashada ha la wada galo, golaha dhexe ha fadhiistay xisbiga Barwaaqo, kadib markii barwaaqadaa la gaadho xaalka dalka ayaa la qiimeyn.
Xaalka dalka ayaa la qiimeyn. Mustafe isagoo xildhibaan heer deegaana oo kana tirsan golaha dhexe ee Barwaaqo ayuu shirka tegi doonaa. Ololo weyn baa halkaasi ka iman doona. Ugaraan sagaal musharax baa lai sheegay inay soo istaagi doonaan dowlad deegaanka, laakiin sagaalkaa musharax inuu Abi mid walba gaar ula kulmi doono, midku doonana uu golaha dhexe hor keeni doono, uu dhihi doono: "Ninkan baan u gartay dowlad deegaankaas inuu madaxweyne ka noqdo ee gacanta ha laygu taaga golaha dhexow." Inuu saa dhihi doono ayaa xogtii ugu dambeysay ayay qoraysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya naga soo gaadh, iyadana waan gelayna. Iyo sidoo kale Soomaaliya weli siyaasaddu way cakirantahay. Koonfur Galbeed baa laysku hayaa. Waxaa heshiin la Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii kale een Lafta Gareen la socon, laakiin doorashada galay ayaa heshiin la. Waxaa la leeyahay doorashadu ha noqoto mid xildhibaanadu ay codaynayaan, sanduuqa halkaa ha la dhigo, xildhibaanadu ha soo fadhiistaan, doorasho live oo official ha noqoto. Aadan Madoobe ha soo fadhiisto, Shariif Sakiin ha soo fadhiisto, musharaxiinta kale ha soo fadhiistaan. Doorashadu tii la yaqaanay sanduuqeed ha noqoto ee live-ka loo timinaya. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay maya, waa waxa uu raba asagu inuu dalka ku hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu leeyahay doorashadan codaynta waa lagu kala guulaystay, majority-ga xisbigayga helay, madaxweynaha ha lagu dhawaaqo, gacantaag ha noqdo, xildhibaanada inti loo yeedho ha la dhaho xisbiga maxaa lahay waxaas ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ha loo taaga gacanta. Xildhibaanadayda awey, meeqadaydan? 56, gacanta taaga. Wakaas Shariif Sakiin meeqaad lahayd xisbigaas, meeqa xildhibaanaysan ha gacan taaga. Dee Xasan Sheekh baa ku guulaystay. Inay sidaa la dhaho Xasan rabaa. Dadkuna weydiin, waxay dhaheen doorasho live aan rabnaa, musuquu dooni ha dhaco, laakiin doorasho xildhibaanka reer Koonfur Galbeed uu asagu qarsoodi u codayaan rabnaa, oo la dhahay hebel waa helay, hebel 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 ayaan rabnaa. Waa laismari laayahay. Iyo Xamar oo Turkiga uu leeyahay mucaaradkii iyo dowladdan wada fadhiisin. Qodobadaas ayaa faaqidaya khiyaaray barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca doorashada dalka Etoobiya. Maanta doorashaa socota. Inta uu Abiy iyo dowladda federaalku ay maamulaan ayay doorasho ka socotaa. Nin walba waa ogsoon yahay, meel ayna dowladdu ka telinin doorasho kama socoto. Gobolka Tigray doorasho kama socoto, gobolka Amxaarada doorasho kama socoto, gobolka Oromiya haaf doorasho kama socoto, 60% doorasho kama socoto. Benishangul Gumuz 40% doorasho kama socoto. Nimanka la dhaho Gambeelaha 35% doorasho kama socoto. Canfar 20% doorasho kama socoto. Doorashada xagee ka socotaa lagu dooranayo ama doorashada Etoobiya? Laakiin warbaahintii caalamku way diiday inay baahiso. Warbaahintii caalamka ee dunidu waxay dhaheen waa doorasho aan ku tilmaano cadaalad, doorasho aan doorasho xadaaradna ku tilmaano oon baahino oon dalalkanaga iyo dunidaba geyno ma aragno. Warbaahintaa xishootay, warbaahinta ayaa xishootay, warbaahinta caalamka dhan way ka xishootay doorashada. Welibana waxay ku sheegeen wax laga yaqyaqsado. African Intelligence, The Reporter, warbaahintii Etoobiya kasoo warrami jirtay ee caalamka ee saldhigeedu waa Addis Ababa, way ka xishoodeen inay si toosa u baahiyaan, waxaynanu ku sheegeen wax laga yaqyaqsado. Addis Ababa xaggaa uma bixi karti, dhankaa uma bixi karti, dhinacaa uma bixi karti, dhinacaa uma soo bixi karti. Waa jiq, way xidhayin waddooyinkii. Mucaarad jabhado hubaysan oo raamuhintaa leeyihin oo sevenka iyo BKM ka wata ayaa wada daadsan oo waxay arkaanba dhalaalinaya. Abina Addis Ababa ka dhex codeeyey. Abi wuxuu ka codeeyaan ka wadaa deegaankii ugu dhashay. Abi Axmed wuxuu ka codeeyey gobolka Jimma ee Oromiya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaanaa Beeshaasha oo ah deegaanka uu ku dhashay ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta ka codeeyey. Warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu ku hadlay waa la yaqyaqsaday Abi Axmed, wax aan meesha oolin oo wixii dadkan 8da sano lagu soo maaweelinayay ayuu halkii kaga hadaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Way ka duubeen oo dee sababtoy tahay warbaahintu asagaa iskale inta ka duubaysay waa inta xafiiskiisa ka shaqaynaysa, waa ay ka duubeen. Wuxuuna sheegay dalka Etoobiya inay maanta doorasho guud ka dhacayso oo mucaarad iyo muxaafadba lagu tartamo sheegay. Laakiin mucaaradka Etoobiya warkooda waa caddeeyeen, horraan bay warbaahinta u sheegeen oo dheheen kama qayb gelayno. Hadduu mucaarad uu sheegay isagu uu samaystay oo dad uu xildhibaana ku sasabayo uu keeni doono, isaga u taallaa.
Laakiin xisbiyadii la yaqaanay ee internationalka ahaa ee xilka madaxweynaha iyo ra-isul wasaarahaba u taagnaa meesha way ka maqan yihiin, waana kuwa duulaanka iyo dagaalka hadda wada. Gobolkii Amxaarada oo maalin shanaad bandowa, laakiin berri caadi loo shaqo tegi doono, oo ahayd inaan kaa awood badnahay, inaan gobolka iska leeyahay bes loo sheegayey oo doorashadii laga diiday. Doorashadu maanta xagay ka dhacaysaa? Dowlad deegaanka way ka dhacaysaa Soomaalida, si cayiman bay uga dhacaysaa. Maamulka Diri Dhabaq way ka dhacaysaa qaybo ka mid ah. Addis Ababa, maamulka Addis Ababa way ka dhacaysaa ayadana. Meelaha la cabsaday kolley way jiraan. Amxaara kama dhacayso guud ahaan, Tigray guud ahaan doorasho kama dhacayso, Oromo 60% kama dhacayso, Gambeelle 30% kama dhacayso, Benishangul 40% kama dhacayso, Oromo boqolki, maxaan ka wadaa, Canfar 20% kama dhacayso. Dalku waa sidaas. Doorashada la sugayana waa mid la wada ogsoon yahay inay dhihi doonaan majority-ga waxaa ku guulaystay BB, inay isu iman doonaan, nin walbana waa sugayaa. Laakiin waxaa la leeyahay cadaadiska iyo culayska ka imanaya mucaaradka waxaa suurtagal ah in laga hortago inuu iscaleemo saaro, oy xabaddu Addis Ababa ka bilaabato, oy jiha kasta ka bilaabato, oo sanka la iska geliyo, oo hooyay aabbahay maaragta ay ka dhacdo ayaa suurtagala le. Mustafa Cagjar oo codeeyey oo cabsi weyn ka muuqato oo la Ilaahayow haddaan xildhibaan ku guulaysto madaxweynena maa la iisoo cumaamado. Gebi ahaanba khayr, barnaamijka intaasaan kusoo gabagayay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.